Raxiim. Kusoo dhawaada channelkeena Nambik Digital Marketing Solutions. Waa video kaleento oo aan rabno inaan maanta ku sharaxno habka loo sameeyo thumbnailska YouTube-ka, habka loo sameeyo iyo bannerka, muxuu ahaa, profileka qaybta kore, coverka, sida Facebook oo kaleento camal, YouTube-ka qaybta koreento sida loo sameeyo ayadana, iyo sidoo kaleento profile picture-ka oo muxuu ahaa YouTube-kaaga sida loo sameeyo. Marka waxaan adeegsan doonaa insha Allah labada noocba waa intusi doonaa, ayadoo aan isticmaalayno Photoshop aan isticmaalayno na waa intusi doonaa, iyadoo aan isticmaalayno website aad iyo aad u fiican oo runtii laba qeybba leh, free version iyo paid version, oo ah mid lacag la'aan ah iyo mid lacag inaad iska bixiso ah, oo maxay ahayd subscription oo per monthly ah ama inaad one year aad sameyso. Marka kaliya laakiin website-ka intaas kaliya ma uu qabtee, wuxuu qabtaa howlooyin fara badan uu qabtaa. Horta marka hore aan fahano faa'iidada uu leeyahayna aan sharaxno, kadib ayaan qaybta practicalka u geli doonaa oo step by step insha Allah iskula wada sameyn doonaa. Marka videoga ilaa dhammaadkiisa daawo. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, soo dhawaaw. Subscribe ta iyo like ta dhankaaga waa insha Allah. Marka mar kale iyo video kale soo dhawaada insha Allah. Sida hadda aad arkaysaan sawiradan hadda hortiina idinkaga muuqdo, sawiradan hadda idinkaga muuqdo hortiina waa videoyaal waaye. Videoyaashaas laakiin maxay ahayd, waxaa saaran sawiraa saaran oo soo jiidasho leh, sida hadda kan aad arkaysaan oo kaleento. Maxay ahayd, janaalada, ama ha ahaato mid siyaasad ka hadlayo ama ha ahaato mid wax kaleento ka hadlayo, hees ha ahaato, janaalkaaga inuu views helo, in macnaha dad badan ay daawadaan, waxay ku xiran tahay inaad u sameyso wax la yidhaahdo thumbnails, inaad u sameyso oo ah picture ka horeynayo sawirka ka horeynayo, iyo sidoo kale janaalkaaga si professional u noqdo inaad u sameysid profile picture oo sidii Facebook oo kaleenta ah iyo cover picture oo sidii Facebook oo kaleenta asagana qaybta koreento janaalkaaga la suraayo. Intaas ayaan wada sameyn doonaa. Marka run ahaantii in maanta muxuu ahaa hawshaas laftirkeeda xirfadaas aad baratid, wax skills badan oo ay kaaga baahan tahay mala. Midda koowaad, maxaa yeelay website-kan la yidhaahdo placeit.net la yidhaahdo wuxuu bixiyaa adeegyo fara badan uu bixiyaa, oo ay ka mid yihiin in uu sameynayo muxuu ahaa thumbnailska, design nooc walba u baahato, logo hadda u baahato, videoska oo intraha oo ka horeynaya loogada iyo waxaas introduction kuu sameynaa, wuxuu sameynaa muxuu ahaa design nooc walbe ee aa u baahatid ayuu kuu sameynayaa. Marka wixii oo dhanna waxaa waaye waa qoraaladii meesha ku qoran uma un edited aad ku sameynaysaa. Tusaale ahaan, haddii aad qaadatid sawiradan hal xaba ka mid ah, haddii aad dooratid kan oo kale, haddaad dooratid asagaa ku dhufanaysaa. Isaga markaa ku dhufatid, waxaad ka bedeleysaa loogadii aad ka bedeleysaa. Haddaad rabtid sawiro ayaad banaanka keensanaysaa oo googlaha aad kasoo dejisatay, muxuu ahaa, kadibna waa waxaynaynaa. Marka maadaama aan arkay website-kan aad iyo aadka u fiican, run ahaantii inaan idinla wadaago ayaan jeclaystay. Aniga laftirkeyga waan iska isticmaali doonaa. Hadda inta badan aniga waxaan janaalkeyga YouTube-ka videoyaashiisa waxaan ku sameeyaa sawirada oo thumbnailska, waxaan ku sameeyaa Photoshopkan xirfad u leeyahay. Marka Photoshopkan ku sameeyaa, ayadana qaybta Photoshopkan waa idin tusi doonaa sida easy yarka ah ee haddii aad Photoshop computerkaaga kusoo dejisato, keliya bas waxaad u baahan tahay xoogaa yar oo skills yar ayaa u baahan tahay. Laakiin website-kan wax skills aa u baahan tahay ma laha. Just keliya waxaa waaye sawirka ku qanciyaa ku dhufanaysaa, kadibna cabaar yaraa u kaadinaysaa, xoogaa khadka iska yar culus, kadib waxaysaa hal tusaale meesha idinka tusaa. Website-kan la leeyahay inaad taqaaniin in kala inaad taqaaniin aan filayaa. Dhowr videolna waa ka duubnay oo Fiverr kale leeyahay. Fiverrku waa platform waaye oo ah shirkadda.
Platformiga online-ka ugu weyn dunida oo dhan ee ugu trafficka badan, taasoo kulmiso malaayiin dad ah ee ku kala nool dunida oo rabo inay ku shaqaystaan online-ka, internetka inay ku shaqaystaan si freelancers ah. Marka website-kani wuxuu waa dalaal camal oo kale, wuxuu kulmiyaa dadka xirfadlayaasha ah, xirfad whatever, xirfadaha online-ka, wax allaala wixii service lagu bixin karo oo khidmo la isku dirsan karo, aan u baahnayn in maaragtay transportation iyo logistics iyo waxyaabahaas ay gasho, maaragtay diyaarad lasoo saaro ama lasoo gaarsiiyo. Wax walbo service ah, sida in muxuu ahaa website in la sameeyo kaleento, in muxuu ahaa translation in la sameeyo kale, digital marketing oo kaleento, in muxuu ahaa shirkadaada ay kaa caawiyaan oo kale, graphic design oo kale. Marka wuxuu jamciyaa dadka xirfadlayaasha ah ee freelancerska ee shaqooyinka xorta rab inay ku shaqaystaan. Dadkaasi marka waqti cayimanay hadday rabaan waxayn karaan noloshaada inta waqti walba vacation iskaga jirtaa, fasaxa iskaga jirtaa, shaqo malihid, aad subaxii 2 saac inta u kala hadid, galabkii ama maqribkii aad kasoo hooyanaysid ma lahan. Haddaa rabtid 8 saac habeenimo inta iska soo kacdo ayaad iska shaqaysanaysaa. Marka website-ka marka waxaa jirta waxa la dhahay gigs, oo markii aad profilekaaga aad dhisatid, aad sameyn, aad dooranaysid serviceka aad rabtid inaad ku shaqaysatid. Markii aad gigskaas aad sameysid oo ah serviceyada aad bixinayso, website-kaaga waxaa soo booqanayo business ownerska, dadka ganacsiyada leh iyo dadka individualkiska ah ee muxuu ahaa ganacsiyada yaryarka iyo kuwa waaweynka leh, shirkadaha leh, kuwaasoo ka cararayo muxuu ahaa serviceyada kale ay qabtaan shirkadaha, muxuu ahaa xafiisyada u furan yihiin oo kale. Adi nin xafiis kuu furan ma tihid, moogtahay? Nin waxaa tahay gurigiisa iskaga shaqaysanaya, laptopkiisa ku shaqaysanaya. Laakiin ninka xafiiska joogo oo shirkadda ah, brandiga ah, waxa waaye xayeysiis badan ay gelinayaan, waxa waaye waa shirkad waaye, dabcan budget ay ku shaqeynaya. Marka dabcan khidmooyinka noocaan oo kaleente ah website-kan qofku wuxuu ku heli karaa $5, $10, $20 uu ku heli karaa, laakiin boqolaal dollar ayay shirkadahaas ku qaadanayaan. Marka website-kan marka waxaad ka helaysaa haddaa u baahan tahay in website lagu sameeyo, haddaa u baahan tahay in graphic design nooc walba uu ahaado, sida in logo in lagu sameeyo, brochures in lagu sameeyo. Marka dhankaas waxa waaye waa freelancers joogo oo muxuu ahaa dunida meel walba ku wada nool, haddii aan lahayn Hindi, haddii aan lahayn Maraykan, haddii aan lahayn European, haddii aan lahayn African, haddii aan lahayn bini aadan nooc walbeeta ayaa meeshan iskugu imaado. Website-kani ixsaa'iyaad la sameeyey waxaa lagu ogaaday in afartii secondba, sida hadda kow, labo, saddex, afartaas second hadda aan tiriyo kale, transactiona dhacayo. Afartii secondba intaasoo transactiona dhacayo oo dad baa koontadooda lacag kasoo xawilaya, dad kale ku shubayo, oo ah qofna khidmadii qaadanaya ee business ownerskii, kii muxuu ahaa freelancerskiina wuxuu qadimayaa bahalka. Marka dad malaayiin qofood baa ku nool ayaa website-kani ka shaqaysato oo maaragtay ka macaashto. Marka barnaamijkan hadda aan idin sharxayo siduu hadda easy u yahay oo website-kani dad waxaa jira aan aqoonin, saas darteed Fiverr un yaqaano, lacag iska haysta shirkado oo ah. Adiga marka fursaday ku tahay xirfado saas u sii badanoo digital marketingka, web, sida web designka oo kaleeta iyo ama translationka oo kale iyo ama video animationka iyo waxyaabahaas xirfadaha u baahan. Haddii aadan aqoonin, xirfadan ayaan maanta ku tusayaa aan u baahnayn wax skills ah. Website-kana adeegsan doontaa. Weliba paid versionka haddaa isticmaasho qaybta oo website-kan wuxuu leeyahay laba qayb uu leeyahay. Dabcan website walba dunida wuxuu u sameysay inuu profit sameeyo, saas darteed marka qayb oo free version uu sameeyey oo ugu talagalay dadka website-kan isticmaalayo in khidmada adeega ay bixiyaan ay ku qancaan, kadibna qofkii markii uu muddo isticmaalay inuu maaragtay u wareego qaybta lacagta oo bishii adiga lacag dhowr iyo toban dollar camal ah ayay kaa qaadayaan. Marka waxay kuu furayaan everything ay kuu furayaan. Marka hadda midkan aan doorano kale waa mid free ah. Designkan muxuu ahaa siduu u qurux badan yahay waa ujeedaan. Keliya bas ani maxaan sameynaa?
Dhankan waxaa ii yaallo kalaradii ii yaallo, kalaradan kala bedelana. Dhankaana waxaa ii yaallo magacyadii ii yaallo, loogadiina intay ii taallaa. Tusaale ahaan loogadiinoo kale intaan soo gelinaynaa, tan waa iska tuuraynaa. Marka waxaan hadda sameynaynaa banneraan sameynaynaa, banner hadda sameynaynaa insha Allah. Bannerkii weynaa oo coverka YouTube-ka hadda sameynaynaa. Marka designkanan cajabiyaan dooranay. Marka website-kani maxaad qabanaysaa? Dadkan aad arkayso ee khidmooyinkan bixinaya waxay ku wada leeyihiin "I will design an amazing YouTube thumbnail in 3 hours", 3 saacadood kugu qaban karaa ay leedahay gabadhan. Kan wuxuu leeyahay "I will custom downtown YouTube thumbnails ayaan ku sameynayaa." Wuxuu ku qabanaa khidmada $25. Qofkan wuxuu ku qabanaa $10, qofkan $10, qofkan $5. Khidmada marka adigaa cayimanaysid intaa ku shaqaynaysid waxay u dhexaysaa $5 ilaa iyo $1000 inta u dhexayso, midaa rabtaa ka dooran kartaa. Dabcan marka hore aad bilaabayso waxaa fiican inaad budget $5 ku bilaawdo, kadibna markaas markii aad muxuu ahaa reviews badan aa hesho, dadkan aad arkayso hadda qofkan oo kaleento 1000 qofood ka badan ay u adeegtay. Waxaa laga yaabaa $5 inay ku bilowday hadda, laakiin $10 ay kor u yara qaaday. Marka waxay dabcan waxay dareensan tahay in howshan la qabanayo ay ahayn wax dhib badan. Saas darteeda qofkan oo kale hadda inuu $25 ka dhigo xoogaa aaday u yara badan tahay. Gabadhan oo kale ka fursad badnaanayso, $10 ka dhigatay, iyo yarkaan oo kale, ayada iyo yarkaan waa saa ujeedid, 1000 qofood ka badan ayay u adeegeen ay howshan u qabteen. Waa qiyaasi kartaa $10 haddii 1000 lagu dhufto waa $10,000 waaye. Yacni inta hadda aan maanta videogan ku sameynayna ayay $10,000 ooga sameeyeen, wax ka yar sanad ka yar ayay ku shaqeeyeen. Intaa hadda aan sameynayna leena sameeyeen. Kan hiidan leenahay waa iska tirtiraynaa. Sawirka xoogaa designka waxaa moodaa inuu yahay mid oo xoogaa yara weyn. Halkan aad arkaysaan meeshaan halkaanay ku qoran tahay. Haddaan magaca shirkadeena aan ku qoraynaa. Saa arkaysaan waan kaasaa, waan bedelnay magacii, Nambic Digital Marketing ayaan Solution usoo bixinay, kana haddana bedelaynaa.
Dhigan kartaa whatever. Hadda inta waxaan ku qornay annaga, waxaan ka dhiganay magaca oo websitekeena maamul.com. Kuwan kaleetana waa iska caadiga, new content is every Friday. Daarta waxaad dhigi kartaa every 3 days. Every 3 days aan ka dhignay. Sidoo kale waxaad bedeli kartaa background colorka, bedeli kartaa meeshu colorkan iyo colorkan ka dhigi kartaa. Xogaa applicationka iska yar culus. Colorkiisa run ahaantii ku qurux badnaa. Okay, saasaa u bedeli kartaa. Kuwan kale ayagana sidoo kaleeto designka laftirkiisa haddii uusan ku cajabinin waa iska bedeli kartaa. Waaba intaasba, wax dhanba waaba intaasba. Kadib howsha markaad dhammayso, download aad leedahay. Midkan waxaa waaye waa paid version waaye, marka iskama fiirinin. Free design iyo paid ayuu kala leeyahay, saa idin sheegay website-ka. Qayb lacag la bixinayo, sida hadda masalan oo kale bilbil hadda u bixinayso oo kale waa 14, waa adi $15 waaye. Hal sana hadda u bixinaysana adi waa qiyaastii $90. Haddii aad rabtid in aad keliya designkan aad gelisidna waa $2.95, kan keligiis macnaha aan sameynay. Marka isagan laftirkiisa waxaa lagu xalin karaa inaad dhahdo save as draft yaa leedahay. Kadibna share aa leedahay. Dabcan markii aad ka shaqeynaysid website aad Facebook oo kale fariimo ugu gudbinaysid oo kale, waxaa fiican in aad versionka aad samaysatid si folderka dhammaystiran aad uga samaysid. Annaga laakiin hadda maadaama aan annagana nafsadeena isku sameynayno, keliya copy aan ka qaadan karnaa, YouTube-keena aan fiirin karnaa. Laguma sameeyo shaqadu qabto maaha keliya YouTube-ka, Facebook coverka oo kaleento, profile picture oo kaleento.
Waxyaabahaas oo dhan. Kadibna waxaa leedahay right click ku dhufanaysaa, kadibna waxaa leedahay save as aa leedahay as image. Isagoo JPG ah ama PNG ah ayuu kusoo degayaa. Photoshopku iska tegay. Photoshopka marka midka annaga aan sameyno kaleento ayaan isla sameyn doonaa, oo Photoshopka waa professional waaye. Xoogaa xirfad yaruu kaaga yar baahan yahay, inaa xoogaa Photoshopka aqoon aa u leedahay waxyaabaha basic ah oo kaleento. Kadib waxaa sameynaya YouTube-kaa tegaysaa, waxaa ku qoraysaa "make professional YouTube banner and thumbnail". Labadan xabaa soo dejisanaa. Kadib Photoshopkan imaan. Kadib sawirkan dhan waxaan ka rabaa aniga designkan ka rabaa inaan kala baxo.
Sawirka kale isagana aan soo download garaysan asna soo qaadanaynaa. Isagana waxaan ka jeclaystay calaamadaasaan ka jeclaystay. Dabcan characterkaan tegaynaa maadaama uu sawirka aad u yar yahay. Asagaasna qaabkaan ayaan u sameyneynaa. Waxaan umaleynaa fikradda inaad fahanteen. Kadibna designka saana u sameyneynaa. Intana waxaan ku qoraynaa qoraalka af Soomaaliga. Sidaas ayuu designka u dhammaystiran yahay. Kadibna waxaan ku save garaysanaynaa save as PG. Waxaan diidaynaa videoga waqtiga uu nagu dheeraanin, maxay ahayd, si aadan u dareemin in aad uga caajisin. Marka insha Allah isla videoga sawirka dul saaran oo videoga markaa ku dhufateen oo idin soo jiitay ayuu ahaa midka hadda aan sameynaynay. Marka dabcan wuxuu u baahan yahay farsameyn iyo xoogaa hagaajin u baahan yahay. Kadibna Isla asagaas ayaan u isticmaali doonaa. Marka qaabkaas ayaa iyadana Photoshopkana lagu sameeyaa. Website-kana waa ka. Website-ka waxaa la yihahdaa, muxuu ahaa, waxaa la yihahdaa placeit.net ayaa la yihahdaa. Insha Allah qaybta descriptionka hoose ayaan idinkugu soo qori doonaa website-yada iyo linkiyada dhan, insha Allah. Waxaan filaya inaad videoga wax badan aad ka faa'iideen, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.